Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaannu ka faalloon doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, jabkii ku dhacay rijiimkii Muuse Biixi uu hoggaaminayey ee maamulka Somaliland, kaasoo la baxay dowlad gaara inuu yahay, islamarkaasna iska diiday Soomaali oo dhan. Muuse maxaa qabsaday? Haddii lagaa kari waayo guri dadow iiga bax lagu yidhaahdo, waxaa weeye marka ugu dambaysaa natiijadu sidaan unbay noqonaysaa. Maantay weerarkii dhacay taariikhda ayuu galay. Laasacaanood wixii maanta ka dhacay lagama sheekayn karo, lamana akhrin karo. Waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay nimankii guryahoodii lagu weeraray ee la odhan jiray Dhulbahante, kitaabadooday la soo baxeen, waxayna noqdeen dad xaq u dirir ah oo guryahooda lagu haysto. Haddaba waxaan rabnaa waxyar inaan ka faalloonno, inkastoo aynan dhammayn karin shaqadii Abuuxafaaya qarashka uu geliyey, maaliyadda, mulatariga, siyaasadda, wax walba uu u soo diray. Waxaan rabnaa inaan ka biyo keenno maanta, macnihii biyokeenka inaan ka faalloonno. Nimanka la leeyahay Garxajis, dagaalkan waxaa la damcay in loo rogo Daarood iyo Isaaq ama Daarood iyo Dir, in la kala rogaa loogu talagalay, dadka la isku baabi'iyo. Laakiin nimanka Garxajiska la leeyahay waxay noqdeen dad caqliga u saaxiibka ah, dad fahmaaya ciyaarta meeshay u socoto, dad garanaya gardarrada iyo garta, garta meeshay jirtana garanaya, gardaradana garanaya, waaye aragna u ah macnihii sooyaalka, waaye aragna u ah sooyaalka. Haddaba waxaan rabnaa Muuse Bixi waxaa laga kari waayey ciidamada aadna dul keentay oo guryaheenna nagu dilaaya naga dulqaad, walaalow, ammaanna sii. 1988-dii waxaad diidday in guryahaaga lagugu duqeeyo, gurigaaga lagugu maamulo. Tii aad markaasi diidday ayaana maanta diiddannahay. Adigana afkaaga ka yidhi waxaad leedahay 88-dii wixii Siyaad Bara aan ka diidnay Laasacaanood kuma samaynayno. Idaacadda sidaasaad ka leedahay, garba simanna waa nagu garaacaysaa. Warniyow nadaa, na dhaaf. Muuse Bixi waa uu diiday. Waxaa la hadlay dad isla Isaaqaa la hadlay, waa uu ka diiday. Intaasi wuxuu u samaynayey munaafiqayn. Annaga SMC a waxaan dhahnay, warnimayahow, xabad joojin lagu dhawaaqay, haddana rasaastii ay sii socoto, xabaddii waa la joojiyadoo laleeyahay dadkii in la duqaynaayo guryadadow, maxaa lagu fasiri karaa? Sow munaafiqad ma ahan? Haddaba wixii horoo dhacaya o dhan waad ogeydeen, laakiin tan hadda taaganaan ka hadlaynaa, jabka maantay. Muuse ciidan waxba ma soo reebin. Madaxtooyada Jabuuti waxay hub dhiibi kartay waxay isugu keentay Somaliland, Hargeysa. Muuse Biixi ciidamo qaranka Somaliland wixii uu lahaayoo dhan maalmihii ugu dambeeyey waxa uu soo dhoobay Laasacaanood buu soo dhoobay. Laasacaanood waxay tidhi, nimanyow, annaga guryaheenna hana loo dhaafo. Idhaaf meel loo dhaafa armay leedahay, guryaheenna noo dhaafa nag. Ujeedkiisa marka wuxuu ahaa in uu qabsado, markaasi kadibna taariikh 25 baa loo qabtay xabbadda inay istaagto, isagoo Laasacaanood haysta inuu yidhahdo xabaddii way joogsatay, oo hadhow dadka guryahooda la haystaa hadday xabbad soo ridaan in loogu fasiroo la yidhaahdo guri dadow bay soo weerareen, iyagaa xabbadda soo riday, maamulkay soo weerareen, iyagaa gardaran, waa argagixiso. Xisaabaadkaad ogayd oo hadda ka hor aan idinkaga sheekaynay inuu damacsanaa Muuse Biixi inuu argagixiso ku shaabadeeyo ummaddaas, laakiin waa laga hortegey, dunidana waraaqaa loo qoray. Ugu dambayntii nimanka deegaanka iskale iyaguna Laasacaanood oo guryahooda lagu dilaayo waxba ma reeban, rag iyo dumar. Waxaa weeye dhoomahay buuxsadeen, guntigay dhiisha isaga dhigeen, waxay dhaheen guul ama geeri. Waana isla xisaabtii 1995-tii iyo 99-kii Salballaar markay soo weerartay dhulka Mayland iyadoo haysata Gedo, Baay, Bakool, Jubbooyinka iyo meel walba, isla xisaabtii ay damceen iyagoo dhulkaasi haysta inay dhahaan annagoo idin haysana gogol oggolaada. Nin gurigaaga ku jira, ciyaalkaaga dilaaya, xaasaskaaga dilaaya oo ku gowracaya, waxba aan kuu reebaynin, oo haddana ku leh gurigaaga anoo ku haysta nabad ila qaado, maxaad ku fasiri lahayd adiga? What you gonna say? Maxaad dhihi lahayd? Marka isku soo wada duub, gardarradu mar walba waa gardaro, gardaro sember waa gardaro si amico. Marka isku soo wada duub, Dhulbahanta way diideen nabaddaasi qalloocatay oo lagu qabsanaayo, dushana nabad laga leeyahay, hoosna aan ku dilo. Markay meesha taagan tahay oo ciidamo waxba uusan soo reebin ilaa iyo Abuuxafaaya gurigiisa Jabuuti ku yaal, waxaa ummadda baabi'inayay niman Dhulbahantaha ka midka ah, rag u shaqaynaya Muuse Biixi oo Dhulbahanta u dhashay ayaa dadka loogaayey oo dadka garaacayey oo xataa dhaawacyada iyo meydadka, ma arkayse, ciidamada Muuse Biixi markay Laascaanood ka dagaalamaan waxaa gudbinayey nin ay dhahaan Canbaashe ama Cabbaashe oo isagu taliyaha Sool iyo Sanaag ugu magacawnaa, isla markaana aan rajaynayo inuu u dhashay Dhulbahante, ka sii yahay Jaamac Siyaad ma hubo, kaasoo tarxiilkii dadka reer Mayland Digil iyo Miriflahana waxaa weeye dhanka Dhulbahantaha uu ka hoggaaminayay Muuse Bixi marka qalinka uu ku soo duugay. Haddaba Cambaashihii la kari waayey oo horgalka u ahaa oo macnihii dadka Laasacaanood guryaheenna naloo dhaafa dhahayay, rasaasta deegaanka ku lisaayey, horta kiiyaa macnihii loo qaamuray, kii ayaa loo shiray. Waxaa lagu yidhi ninkaana aan iska qabanno, cadowga bannaankaa waxaa ka daran Muuse Biixi kan hoosteena ku jira. Waa isla sidii tabtii Salballaar waay, meel kale ha u raadinin. Salballaar maxay ahayd? Niman Digil iyo Mirifle ah oo Raxaweyn u dhashay oo Mayland ah ayaa dagaalka hoggaaminayey. Habargidir iyo Hawiye intaydan is arkin waxaad is arkayseen furinta dad afmay ku hadlaayo oo Digil iyo Mirifle ah oo ku dilaaya adiga adoo walaalkood ah oo la soo adeegsaday oo deegaanka lagu qabsanaayo. Haddaba maantay waxaa la yidhi cudurkan la bixin waayey waxaa lagu bixin karaa marka aan u galno. Waa xaggee horgalka? Marka aan xerada ka saarno. Toddobaad bay ahayd sida aan rajaynayo. Saaka aroortii ayaa lagu dheelmaday. Dagaalka maanta dhacay taariikhduu galay. Waxaad dib ugu noqon kartaa dagaaladii Salballaar iyo Aaraaree ku dhex mari jiray magaalada Baydhabo 1995-tii ilaa iyo 99-kii, kaasoo loogu soo qooyey Caydiid iyo Salballaar iyo jufadii ay wateen oo iyagu Soomaali oo dhan soo kaxaystay. Kaarayaashii Soomaali baan kaga go'nnay Muuse Biixi meelaha uu la taagnaa, teedhisabannadii, dhashiikayaashii xaabada oo kale ay u gurteen Dhulbaante, taangiyadii ayay xaaba oo kale u gurteen. War taangi keliya ma dagaalamee, dad baa ku dagaalama. Sideedana macnihii waan ciidamo badanahay, waan hub badanahay, dagaal ma ahan. Dagaalku waa qidad iyo sijaal iyo wadno iyo weliba gardarrada iyo garta meesha ay kala jirto, inkastoo adoo garle mararka qaarna lagu imtixaami karo oo macnihii shuhaddo aad noqonaysid. Ilaahay ha u naxariisto dadka ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee deegaankaasi guryahooda lagu dilaayey iyagoo dagaalamaya dhintay. Waa shuhaddo, waxay la mid yihiin dadkii reer Mayland oo guryahooda lagu soo duulay 1995-tii 17-kii Sebtembar oo macnihii qoriga u qaaday ku dhintay oo kale ay la mid yihiin. Insha Allah waa ehlu janno.
Kuwa soo duulay guri dadow macnihii dadka ku dilaayeyna waa elunaar. Heestii maxay ahayd? Shakam wiil leh shaati, macnihii shakam gabar leh shaati wiil leh shukumaan dhexyaal, soo ma ahayn? Hadde kuwan deegaanka u dhashay laakiin la jiray ninka gardaroolaha ah oo deegaankiisa ku soo duulay, meesha la geynaya Ilaahay baa og, annaga ma xukumayno. Laakiin waxaan xukumi karnaa ninka gurigiisa lagu dilay iyo kan weerarka soo qaaday. Kan gurigiisa lagu dilay waa ehlujanno, kan guri dadow weerar ku soo qaadayna waa ehlunaar. Kitaabkaana na yidhi, waxaan annagu samaynayna maaha, gartana Allay taqaanaa. Isku soo wada duub, teedhisabannadii, shilkayaashii, kaarayaashii waxaa ku jeestaynaya ama ku dhaantaynaya reer Laasacaanood hadda naaw hadda aan kula hadlaayo, waana wada daawateen. Waxaana dhihi karnaa guul. Islaamkana wuxuu leeyahay haddii walaalkaa kugu hooya kugu aabba ah, caloosha aad ka soo wada baxdeen, yaa gurigayga ii dhaaf haddaad tidhaahdid, uu kuu dhaafi waayo, uu rabo inuu kugu dilo, haddii aad dishid adigu elujannaa tahay, isagana waa elunaar. Xataa labadii isku hoy isku aabba ahaa. Macnihii islaamka caddaaladdiisu heerkaasuu gaarsiisan yahay. Ee la dhihi maayo waa dhalateen ee gurigiisii ninkaasi ku qabso, haddaad ku dishidna waxba laguma haysto. Islaamka sidaasi uma shaqeeyo. Islaamku wuxuu u shaqeeyaa qof walba xaqiisa in la siiyo. Gaalada xataa way ku dhaqantaa, haddii gurigaaga adoo jooga lagugu soo weeraro, waxaa weeye intaadan booliiska uusan kuu imaanin. Ani hadda waddadaanaan taaganahay, hadda meelahan Soomaaliya deggan, haddii nin macnihii Soomaaliya intuu macnihii soo weeraro aniga xaq waxaan u leeyahay inaan iska difaaco, ama uu idilo ama inaan dilo. Ajnabi fara badan baan la dagaashanaya, kuwana waa la shaqeeyaa oo dalkii siyaasadda ah. Haddii maanta intay igu soo weeraraan laamigaan aanoo dhex taagan, waxaa weeye inaan iska difaacaan xaq u leeyahay askarta horteed. Marka sidaasi daraaddeed Somaliland, maamulka Somaliland Laasacaanood marka aan u imaanno, way ka gardarnayd wayna ka gardaran tahay, horena waan u caddaynay. Maanta marka reer Laasacaanood way guulaysteen, calankii Soomaaliyana derbiyada way ku xardheen. Waa waxa Soomaali ay ku taageertay kuna taageerayso. Laakiin hal baan kula dardaarmaynaa, xabadda aan kula dardaarmayna waxaa weeye, khalad haddii shalay uu dhacay, qaladkii shalay dhacay inaad saxdaan. Second, waxaa loo baahan yahay sida dulmiga aad u diiddeen hadda, sida hadda dulmiga adinka aad u diiddeen oo macnihii dulmigaasna macnihii shanta qaaradood looga wada dhawaaqay, in adinkuna dulmi aydan ku dhaqaaqin. Mawjaddan waxaa la rabay in Daarood iyo Dir la yidhaahdo, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Garbahaarey, ilaa iyo ma arkaysa Kismaayo, kuwa xoogga ku jooga in la isku xidho Daarood iyo macnihii Dir in la yidhaahdo, baasha lasii ballaariyo oo la yidhaahdo Irir Samaale iyo hee Daarood in la yidhaahdo. Dagaalka marka meeshaas mar hadduu gaadho, dalka waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaa weeye dadka isdhex daadsanna dab iskama qaateene, nin walba bartiisa lagu qali lahaa. Waxaana faa'iidaysan lahaa niman la yidhaahdo qowlaysato oo gruub ku wada jira, Ismaaciil Geelle uu hoggaaminayo, Israa'iil iyo Yuhuud ku xidhan iyo Masar iyo Fircoon. Laakiin annaga nafsaddeenna kaalin baan ka qaadannay. Dagaalkan intuusan bilaabanna waan sheegnay, warkaarkaasaa la soo qaadan doonaa 1960kii la sameeyey, waxaana lagu soo duulaan yahay nimanka ma arkayse Daaroodka la leeyahay iyo nimanka Digil Awmiriflaha la leeyahay, iyo waxaannu sheegnay beesha shanaad iyo xitaa Hawiyaha qayb ka midaa la rabaa in lagu baabi'iyo, iyo Dirta oo biyaha webiga laga iibiyey oo nolosha lagu gubay, isla kuwii unbaana kaarka u beddeshay. Baashaan ka fiirsada wixii Muuse Suudi hadda uu ka dhawaaqay muddo kadib. Annaga saasaan sheegnay, annagu sidaasaan sheegnay, sidii way noqotay. Sool iyo Sanaag waa lagu dhuftay arooskii kadib. Shaxda Irir Samaale ama Urur Samaale markaan ka hadlaynay waad aragteen. Laakiin haddana wax kale aan idinkaga digaynaa. Waxaan idinkaga digaynaa haddii aad tidhaahdaan.
Axmed Madoobaa saxan. Axmed Madoobe oo hadda kuwa idin dilaaya la socda, reer Laasacaanoodow ama Dhulbahantow, dhegiina fura. Axmed Madoobe oo kuwa hadda idin dilaaya la safan oo ma arkaysa macnihii ee Kismaayo dadka ku laynaya, Cawrmala Cabdibilaah ku jiidaaya iyagoo nool nool iyo meydba, oo dilaaya Gaaljecel salaadiintooda, oo Digil iyo Miriflaha dhulka iskale dadka soo dejiyey baabi'inaya, guryaha Mareexaanka macnihii katarabiilarka gelinaya, oo ooji iyo baajuun iyo mashuunguli Soomaali waxba aan kala reebin, macaashiiqaashooda ku dar. Haddii aad tidhaahdaan daaroodnimaan ku taageernay, isla markaana aad dhahdaan Jubbooyinka dhulka Digil iyo Mirifle annagaa iskale aad dhahdaan, marka dulmi aad samaysaan aad hoogaysaan waa markaas. Dhulbaantana intaasaan u sheegaynaa. Wixii macnihii kaarkii aad rabteen, macnihii ay rabeen Abuuxafaayana markaasuu shaqayn doonaa. Dagaalkan ma istaagi doono sida u qorshaysan. Haddii inta lagu jabo, dhan kale ay u rogi doonaan. Dad masaakiin baa la rabaa in la dhammeeyo, hadhowdiina masaakiintaasi masaakiin kale loo dhammeeyo. Bahashaan way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sarceeyaa. Ma guulaysateen, xaqiina ku ekaada. Ma guulaysateen, Ilaahay ku shukriya, sujuuda, maamulkiina adkeeya, midnimadiina adkeeya. Deegaan dadow, xataa deegaanka Isaaq uu leeyahay tuuladiisa ha ku xadgudbina. Hadday xataa ka baxaan, weerar kale ha ku geynina. Nin walba gurigiisa sidaasaa idinkana idiin roon. Haddii kale waa ku jabi doontaan. Sida adinka hadda dhulkiinni iyo guryihiinna aad u diidan tihiin in la idinku maamulo, dad baa Jubbooyinka iska leh oo hadda guryahooda loo dul saaran yahay. Marka cadaaladda adigu aad raadisay waa inaad adigu iska bilowdaa. Ha noqonin dulmidoonow dulmi, macnihi dulmidiidow dulmidoonaa noqday. Dulmigan mar walba lagu jabaaya. Muuse Bixi maanta muxuu ku jabay? Dulmigiibuu ku jabay. Isagoo munaafiqaynaya, xabad joojin dhahaaya, haddana garba siman buu ku waday si uu u qabsado inta safiirka uusan tegin magaalada Hargeysa. Muuse Bixi macnihii warqad baa la hordhigay, argixisaa wadda ma akhrisanaynaa la yidhi. Macallinka lugayaaba noo sheegay Soomaali dadkaasi shacab wey, argixiso maahan ee wax falsafad kale la imow. Ugu dambayntii warqadaa la duldhigay safiirka markuu tegey: xabad waa in aad joojisaa, qallaasa damba lama oggola. Waa loo caddeeyey, bresharaa la saaray, ma dhegaysanin, dheguhu ka furaystay. Garxajis way hadashay, wax walba way hadleen, wixii oo dhan ma dhegaysan. Laakiin markii dambe wuxuu ku kaxeeyey ciidamo wixii uu soo urursan karay, baabuurtii China laga soo iibiyey ee ma arkayse dowladda Jabuuti ay lahayd ayaa loo soo raray dadkii shacabka ahaa, waana lagu asqeeyey. Laakiin nin gardaran ma guulaysto. Abwaantarasha hore uga heesay mayga, wuxuu yidhi: "Guulow Ilaahow langardaran adi galnyaala galnyaalla uuntay adiga ada galnyaa qaboy qoboy." Macnihii Ilaahow guulow nin gardaran adaa gacmaha la abuuray. Maadaama ninka gardaran gacmahana adiga aad la abuurtay, adiga un gacmaha qabo. Adigu markaa gardaran tahay, Ilaahay gacmahaagu uu qabanaya, wayna ku imaan doontaa Axmed Madoobe one day. Marka waxaan idinkaga digaynaa Axmed Madoobaha kuwa taangiyada idiin soo kaxaystay in arooskii kadib loo yeertay oo Irir Samaale ururka la leeyahay uu ku biiray oo sheekadii Cumar Jees booskiisi u beddelay. Ma moogidiin in la idin laayo, la idin dilo. Dalkan rag baa ku heshiiyey qowlaysato ah. Laba xisbiyaan meeshaan ka dagaalamaya. Labada xisbi waxaa la yidhahdaa xisbi Nabad iyo Nolol la baxay iyo xisbi Damuljadiid la baxay oo dabada la galay Yuhuud iyo ma arkaysa Masaari iyo Imaaraad, aabbana uu yahay ninka karanta Jabuuti haysta, Geelle, oo 23 sana macnihii dhuuqaaya dhargalka iyo dhuudhiga ku noqday ummadda samaha jecel ee reer Jabuuti, nadiifka qalbiga san, oo dalkii oo dhan laga soo tarxiilay oo macnihi laga soo exile gareeyey dadkii wax fahmayay. Dagaalkana juqraafigiisa, geopolitics waxaa weeye awal Baydhabo in lagu dhuftaal rabay Mayland. Baydhabo markii macnihii ay iska sifaysay horgallada, ay baabi'isay Lafta Gareen iyo tiimkiisii Mayland ay dhagaha ku dhufteen, bahasha waxaa loo weeciyey xaggaa iyo Laasacaanood. Laakiin labadaba waa loo diyaariyey, waayo marka laga takhalluso Laasacaanood yaa Baydhabaa ku xigtay. Baydhabo iyo Laasacaanood haddii laga takhalluso, qarannimo dambe oo Soomaaliya Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba meeshay ku dhammaan lahayd. Marka maadaama xataa macnihii siyaasad ahaan dagaalkan macnihii Mayland iyo ma arkayse macnihii Laasacaanood Schwerpunkt dhaa Jarmalka meelihii la bartilmaameedsanayay ee ahaayeen, Ilaahay mahaddiisa. Marka annaga marka waxaan isha ku haynay haddii uu Muuse Biixi ku guulaysto meeshaasi, Soomaali kale iskaba dhaaf, Garxajis ayaa lagu birbirayn laha Hargeysa. Can you believe that? Haddii siyaasaddaada akhrinaysid waay, Garxajisaa la birbirayn lahaa, cid kale iskaba dhaaf. Waqooyigana waxay ka saansadeen Laasacaanood, koonfurna waxay ka saansadeen Mayland. Yaana isku xidhan markaasi? Ninka la leeyahay Axmed Madoobe oo daantaasi Kismaayo fadhiya oo sidan u soo shabinaya xoraynta Shabaabaa lala dagaalamaa la leeyahay. Kismaayo iyo aaggaasi ma laga bilaabay? Maya. Xaggee lala aaday dadkii la rabay in la dhammeeyo oo istaa kale loo arkaayay Raxaweyn in lagu soo gebagabeeyey koonfur, dhankaanna ma arkaysa Laasacaanood, ilaa iyo markii dambe la hindisay in ciidamo AMISOM la geeyo ama ATMIS oo Jabuuti ay hormood ka tahay. Hadduu Dhurwaa xaakim noqdo, arigu xaqa uu helayo waa maxay? Jabuutida macnihii hubkan ku soo daabulaysa Laasacaanood in lagu dilo, haddii ma arkaysa nabad ilaalin ay kuu noqoto, maxaa dhici lahaa? Waa ka dignay. Marka annagu waannu ka sii dignay, xaqaan ka hadalnay. Mar walbana waxaan la jirnaa meesha xaqa uu jiro. Waxaan taageeraynaa dadka mar walba laga gardaran yahay. Si kasta ha kuula dhashaano, si kasta ha u badnaadaano, kuwa macnihii gardarrada wada waa in aad tilmaantaa oo ka soo hor jeesataa. Kuwa laga gardaran yahay, midabkay doonaan ha yeeshaano, haddaad islaam xalaala tahay, muuqay doonaan ha yeeshaano, tiraday doonaan ha yeeshaano, ha badnaadaano ama ha yaraadaano, adigu xaqaa raacaysaa sida rasuulka uu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Beder 1000 askari markay wateen nimankii faantamaayey, rasuulka macaa munaafiqiintii la socotay 300 iyo dhowr bay ahaayeen. Markii dambena taariikhdii qorantay baa dhacday. Ilaahay xaquu la jiraa, haba lagu imtixaamee. Marka maantay Dhulbahanta way dabaaldegayaan. Guusha Laasacaanoodna waxay horseed u tahay guusha Soomaalida samaha jecel. Ani runtaan kuu sheegaa, inta dowladnimada doonaysa Laasacaanood guusheeda ayaa guul u ah. Inta dowladnimada aan doonayninna Laasacaanood guusheeda guuldarray u tahay. Muuse Biixi guushiisii ayaa guul u ah. Marka qabyaaladda iyo isriixriixa aan ka nimaanno, Soomaaliya nin walba gurigiisa iyo deegaankiisa in loo daayaa waajib weeye, waa in loo dhaafaa. Waxaan arkaynay Cabbaashe oo gurigiisa lagu qamaamay oo horgalka u ahaa. Si fiican bay yeeleen sida annaga aan yeelnay haddaan nahay Mayland. Kuwii horgalka Xamar laga soo diray qaarkood meydkoodaan macnihii garaacnay, qaarkood waa la meyd garaacay. Haddii sidaas aan la yeeleen ma hareen, wayna baabbi'in lahaayeen, cadow bay noo soo horkaceen. Dhulbahantahana iyo reer Laascaanood iyaguna in ay ma arkaysa meydkooda garaacaan kuwa raba inay laayaan xaq bay u leeyihiin. Tanna waxay tusaale ugu filan tahay wixii ka dhacay Baydhabo iyo wixii ka dhacay Laascaanood. Waxay tusaale ugu filan tahay qof walba oo ku haminaaya iyo qolo walba ee ku haminaysa in guri dadow iyo beer dad iyo webi dadow iyo gorof dad iyo baraag dadow iyo daaqsin dadow xoog inuu ku haysto uu doonaayo. Soomaaliya in ma arkaysa isla xisaabtan dhab ah uu ka bilowday. Marka nin walba karintiisii, jabadkiisii, tuuladiisii, makacdadiisii, degmadiisii inaan lagu maamuli doonin. Soomaaliyana iyadoo isdhex deggan, walaalow, nin walba karintaada in lagu wada noolaan kari doono haddiiba la isla jiro, haddii la kala tagana nin walba karintiisa uu la go'i doono. Walaalayaal, waannu hambalyaynaynaa 100% dadka guryahooda lagu soo weeraray oo wax iska dhiciyey, waana taageeraynaa, dhabarka xijin mayne, itaal baan siinaynaa. Cid walba oo guri dadow haminaysa, Ilaahuw Dhulbaanta hadda guulaysta ha noqdo, waana ka soo hor jeednaa. Qof walba gurigiisa isagaa iskale. Sidaasaana shuruucda caalamiga ah Ilaahayna noo soo dejiyey, kitaabkeenna munasalka muxkamka ah.
Sida rasuulkeenna loogu soo dhiibay, culimmada loogu haaraan gala diinta islaamkana aan ka dhegaysanay. Waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waa la guulaystay. Waxaan rabaa mar kale inaan ku soo noqdo warbixinno qarsoon oo ku saabsiisan safarkii Yuhuudda uu ku aaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad kale oo weheliyey iyo Imaaraad wixii ka soo kordhay ayaan idinla wadaagaynaa, iyo dhaqdhaqaaqa Addis Ababa iyo Baydhabo biidni Illaahi baari. Nala socda muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor. Xaqa Allah guuleeye. Firdowsa.